15-kan arrimood haddaa isku aragtay, waa xanuunsan tahay. Meel walboo dunida aa ka joogtana, dhakhtarkaagii la xiriir oo arrinkaaga la wadaag. Waana 15 arrimood oo anaga dhan aan ku wada sugannahay. Waa 15 arrimood oo na soo wada maray. Waa 15 arrimood oo sabab u noqon karo in aa xanuunsato, shaqadaadii, waxbarashadaadii, danahaagii, cibaadadaadii, howlahaaga adduunyo iyo howlahaaga aakhira inaa uqumi weyso. Fadlan, halkaa naga daawanayso waa channelka Doctor Axmed Cali Nuur. Fadlan, haddii aa nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayn, asxaabtaada ku share gareey. Dhiirigelintaada qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Lambarka koowaad, haddii aa isku aragto caro tiro badan, aad inaa u caroonayso, qof kaa caraysiiyey iyo qof wax kaa haleeyeen uusan jirin. Lambarka labaad, haddii aa isku arkayso daal tiro badan, aad inaa u daalan tahay, wax hoolaa soo qabatayna ma laha, waana daalan tahay, adig dhan korkuu ku burbursan yahay, caajis fara badan iyo kor burbur fara badanaa dareemay. Lambarka saddexaad, haddii aad dareemayso shaki tiro badan, wax walba aad ka shakinayso, qof walba aad ka shakinayso, suuliga aad ka shakinayso, sariirtaada aad ka shakinayso, cuntadaada aad ka shakinayso, wax walba aad ka shakinayso, si psychology ahaane dhakhtarkaagii inaad la xiriirto uu ku xaliyo must waay. Lambarka afaraad, adigoo wax walba aana kala jecleen, wahsi, wax aa kala jeceshahay ma lahan, wax ku dhibaayo ma lahan, wax kuu macaan ma lahan, wax kuu xaraar ma lahan, hobby ma lihid, go'aan ma lihid, wax walba careless ka tahay. Lambarka shanaad, go'aan ma lihid, choice-na ma lihid, ma taqaanid waxa kuu fiican iyo waxa kuu daran, waxa kuu roon iyo waxa kale maba kala taqaanid, choice dhan maba lihid. Lambarka lixaad, cafwan, lambarka toddobaad, wax qiyaali ah oo aan la heli karin oo aan la qaban karin aa 90 ka fikirin. Adi dhanba noloshaada waxay ku salaysan tahayba qiyaali, qiyaali ku salaysan tahay. Lambarka sideedaad, habeen iyo maalin fikir fara badan oo subaxii natiijo aan lahayn, oo aad dadka la tashanaynin, oo aadan hore u dhaqaaqaynin, 90-ka waa fikirin. Lambarka sagaalaad, isbeddel la'aan xagga nolosha ah. Haddaa iskaabulo tahay, hore muu socotid, ma guursanaysid. Haddaa xaas leedahay, shaqa ma aadoosid, hore muu socotid, noloshaada isbeddel ma keenaysid. Haddaad waxba aqoonin, waxbarasho inaad gasho diyaar uma tihid. Maantana waa soo kici, darjiinkaa fadhiisanay, guriga ku laabanay, waa qabaysanay, waa cunay, waa cabay, waa labisanay, nothing. Noloshaada inaad wax isbeddel keenta lagaa raba, talent inaad la imaato, inaad aqoontaada soo bandhigto, bulshada inaad wax uga faa'iideyso, kis yaroo aa soo baratay inaad ku faa'iideyso, kitaabaa soo raacatay dadki inaad u wacdiso, aa u sheegto, xadiisaa soo baratay dadki inaad u sheegto, caafimadaa soo baratay bulshada inaad la wadaagtaa, dhahday biyaha in la cabo caafimaadka u fiican yihiin, ugu yaraan nolosha inaad ka bedesho. Lambar 10, buuqa inuu aad kuu dhibo, bulshada meeshay ku sheekaysanayaan, ku kaftamayaan, inay ku dhedheelayaan, inuu adig ku dhibo. Lambar 10, wax walbo inaad qof ka sugtid adi kheyrkaaga, qof inaad ka sugtid adi kheyrkaaga. Lambar 11, in xanuun iyo gocasho inaad leedahay, wax hadda kahor ku xanuunjiyey, dhacdo hadda kahor kugu dhacday, dhib hadda kahor kugu dhacay, inaad soo gocanayso. Hadda kahor wallahi saas ay ku dhacday, dhibkaas duusan igu dhici lahayn, maanta heerka aad taaganaa ma taagnaan lahayn. Nothing, ha u istaagin. Dhibkaas wuu kugu dhacay, waa laga soo gudbay. Hadda nolosha ku hortaagan iyo qaabka aa u attack garayn lahayd ama aa noloshaada challenge aa ula samayn lahayd ka soco. Wixii shala kugu dhacay way kugu dhaceen, Ilaaha kuu qadaray, qadarta Ilaahay rumey, soco. Maanta ku xisaabtan, maanta haysataa. Shalana shaqo kuma lihido, way ku dhaaftay, berina ma ogid inaad gaaraysa in kale, waa loo wada siman yahay. Waa gartay. Lambarka 13aad, maalin kasta inaad murug kusoo kacdo, farxad dhan ba aadan lahayn, wejigaaga inuu cabursan yahay, adiga inaa cabursan tahay, inuu culeys ku saaran yahay, hal xabo farxada aadan lahayn. 14, in keligaa meel beene oo aan la gaari karin inaad ka fikirto, keligaa khiyaali waxaan la gaari karin inaad ka fikirto. Lambar 15, dhaqaalo la'aan, haddana aada kala jecleen. Shiidaa tahay, haddana ma kala jeclid, hore inaad u socoto ma rabtid, inaad horumar samaysidna ma rabtid. 15-kaas arrimood hadday kuu kulmeen ama wax ka mida aad leedahay, si psychology ahaan dhakhtarkaaga si nafsi ahaan ula xiriir, arrinkaas u sheeg, arrinkaas ha kaa wacyigeliyo, arrinkaas ha kaa waaniyo, ka jajafo.
Sanad cusubaa noo curtay, 2025 aa bilaabatay. 2025 maxaa la imaatay magaalada? Maxaa wadataa? Meeshaadii maa taagnaanaya? Facaaga meeshii may kugu imaanayaan? Nothing. Waa inaa hore u soconaa. Haddaba haddii intaan nala soo gaartay uu muuqaalkan ku cajabiyey, fadlan hanoo ciirin asxaabta aan la tartamayna challenge-iga aan kula jirno. Ciwaankan subscribe noo dheh, follow u taabo, like garey, commentigana dhiirigelin, comment oo strong comment eh noo soo qora. Aad iyo aad umahadsantihiin.